Idin ahaantiinba khiyaarta hubada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay tallaabo culus qaadi doonto oo dhanka badda, iyadoo dhulka ay weerarka ku tahay la sheegay inay leedahay dowladda Jabuuti. Jabuuti iyo Eritrea ayay mar kale ka dhex taagan tahay. Jabuuti ayaana heegan gelisay ciidankeeda badda, iyadoo Baabul Mandab ay doonaysa Eritrea inay nuqulada ugu muhiimsana oo ah meelaha Etoobiya lagula dagaalami karo ama sida weyn looga difaaci karo xeebahaasi inay Eritrea ay gacanta ku dhigto. Eritrea ayaa walaac xoogan ka qabta inay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ay si weyn ugu hoosaasiyaan ama gebi ahaanba ay fursad u siiyaan Etoobiya inay mar kale badda dib ugu soo laabato, iyadoo ciidamada Eritrea ay heegan buuxa galeen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa qaaday tallaabo aada u culus, iyadoo ciidankii ugu badnaa oo Liyu Booliisa deegaanka Qurac Joomaldhaho lagu ururiyey, halkaana tababaro ciidan laga furay si ay ciidamadaasi ay u noqdaan kuwa heegana difaacana deegaanka Soomaalida. Ciidankan ayaa la sheegay mar kale inay gudaha u gali doonaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, Hiiraan iyo deegaano badan oo xadka dowlad deegaanka Soomaalida dhaca, iyadoo waayadii ugu dambeysayba xadka deegaanka Soomaalida uu amnigiisu faraha si weyn uga sii baxayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay Somaliland ay tahay maamul ka tirsan maamulada dalka Soomaaliya. Safarada uu Cabdiraxmaan Ciro uu bixinayo iyo kulamada uu la yeelanayo caalamkana inayna ka duwaneen kuwii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay la yeelan jireen adduunka, uuna ka mid yahay maamul goboleedyada qaybo ka mid ah tallaabooyinkii ay qaadi jireen. Somaliland ayaa markii ugu horreysay hadda andhahu waa dowladda Cabdiraxmaan Ciro tarxiilaysa Oromo aada u tiro badan, iyadoo mar kale la arkay Tog Wajaale loo soo tumay Oromo aada u tiro badan oo Somaliland ay tallaabo ka qaaday inayna ku sheegtay inay yihiin xogag amnigooda khatar ku ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Sidoo kale dhanka Fano dagaalo xoogan ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo Faano ay guulo waaweyn sheegatay, muuqaalo horlena ay baahisay oo ku sheegtay gulaha ay ciidankoodu ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda Etoobiya. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ee soo dhawow. Dowladda Eritrea warmurteed ka soo baxay ayaa la sheegay inay tallaabo ay qaadayaan dhanka badda. Waxaa la leeyahay meesha ay duulaanka Eritrea ku tahay Jabuuti baa iskale, waa Baabulmandab, waxayna halkaasi u qaadaysaa, waxay rabtaa inay halkaasi fadhiisimo ay ka samaysaan ciidanka Eritreanka si Etoobiyaanka loogu wargeliyo inayna cagta soo saari karin badda. Halka hadday Eritrea gacanta ku dhigtaan, waxaa laleeyahay de Etoobiya, Eritrea Etoobiya bay khatar ku tahay baa laleeyahay, oo Etoobiya khatar weyn bay galaysaa. Marka Jabuuti buu walaac weyn soo wajahay baa la yidhi, oo ah tallaabooyinka ay Eritrea doonayso.
Sida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Jabuuti iyo Eritrea dagaal hore ka dhexeeyey. Dagaalkaas horena wuxuu ahaa in maxaabiista xitaa kala haystaan, dagaalo xagga xuduudka iyo dhulka ku siman ayaa mar hore ka dhexeeyey. Haddana waxaa ka dhexeyn doona dhanka badda. Haddii marka Baabalmandab waa meesha inta badan maraakiibta ay ka isticmaalaan, maxaa la yidhahdaa, la dagaalamo Xuutiyiinta Yemen, meesha ay ka isticmaalaan waa Baabalmandab. Marka Jabuuti u dhowdahay. Haddii marka Asmar halkaas ay degto, ay saldhig ka samaysato, waxaa waaya iyadii Jabuuti wax u dhexeyn kara ma leh. Micnaheeda taasi ka dhigan tahay, sababtoo baddan ayay rabaan amnigeeda inay sugaan. Waxay marka baqsan yihiin, ay ka cabsanayaan nimankan in Soomaaliya Red Sea wax ka siiso, ama meeshaan loo yaqaano Saylac iyo Lughaye iyo Agas waxay u dhowdahay moogtahay Jabuuti. Halkaasi marka waxay isleeyihiin ama dowladda Soomaaliya ay saldhig ka siisaa, maraakiibtooda yimaadaan, hadhowna weerar ka soo qaadaan. Qorshahaasay marka ka baqayaan. Marka sababta ay hadda Jabuuti iyo Baabulmandab iyo inta udhexaysa aagaasi, sababta Etoobiya nimanka Eritreanka u xirayaan ee badda ula wareegayaan waxay tahay mustaqbalka ama hadhow halkaas base ka dhigtaan, ama hadhow ama Eritrea laga soo weerara dhanka badda. Marka waxay kasii baarandegaysaa in halkaas aan laga soo gelin. Sababta ciidamada halkaas u geenaysna waa taas. Dee ayagii Jabuutina waa isku dhici doonaan. Ma garan karo wadamada ajaanibta ee jooga Jabuuti in arrintaas soo farageli doonaan. Khilaafna uu ka dhexeeya Jabuuti iyo maxaa la yihahdaa iyo Eritrea. Khilaafkii inuu mar labaa soo laba kaclayo oo laba dowlad dagaalamana xataa waa laga yaaba, inkastoo awood ahaan ayna isku dhigmin oo Jabuuti dad 1 milyan ay yihiin, nimankana lacag dad 4 milyan ay yihiin, haddana quality-ga ciidanka ayaa muhiim ah. Marka waxaan isleeyahay halkaasna khilaaf weyna ka dhici karo, sababtoo ay Jabuuti xiriir leedahay dowladda Etoobiya, dekadooda isticmaalaan. Marka hadhow cunaqabateynta iyo hubka iyo maraakiibta inay baareenna way doonayaan nimankan. Marka Jabuuti hadhow ay ka isticmaalayaan dekada, hubka u socda Itoobiyana dhexda u galaanna way rabaan. Qorshahaasna waa qorshe halis ku keeni karo Jabuuti iyo Eritrea isku dhacayn, shaki la-aan waay.
Waa mahadsan tahay. Marka Eritrea hadday isku daydo inay dhulkaasi qabsato, Jabuuti Inay isdifaacdaa u habboon soomaho, mise ilaa Eritrea ba Jabuuti inay qabsatay rabtaa?
Jabuuti inay isdifaacdo dee way ku qasbanaanay, sababtoo hadhow waxaa noqon kara awood la-aan dekedeeda, oo hadhow dekeda waxa u socda dhan in lasoo baaray noqone, oo badda lagu soo baaro, Eritrea ay soo baarto, wixii saanad military u socda laga reebo. Dee sababta Jabuutina waxaa waye canshuura la siiyaa, maadaama canshuur la siiyo Ethiopia wadada badada isticmaalaysa waa badda Jabuuti waay. Marka halkaasi xaalad halisa kasoo socoto oo isku dhacay Jabuuti Eritrea imaan kara oo ka imaan kara, sababta waxay leeyihiin annaga badeena annaga amnigeeda suganayno, nooma soo dhawaan kartaan, xuduudkiina ku ekaada. Taasaa marka khilaaf keenayso. Qorshaha iyo Eritrea iyo Afwerki ay degayaan oo mid fog oo hadhow mustaqbal ku saabsan waay, haddayna kasii baaran degayaan.
Laakiin Eritrea waxay leedahay waxaan ka walaacsannahay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya inay hoosaasiyaan maaratahay baddan oo ammaankeeda ayna damaanad qaadi karin, Itoobiyana si fudud ay kusoo gasho, gooray goor tahayna aan waxba laga qaban karin, ay bahashu ay xaaladda mandiqada ay Geeska Afrika khatar gasho. Marka haddaanu kasii hortagaynaa, Itoobiyana u muujinaynaa in ay meeshan ayna isku soo lugoyn.
Waa saas de. Ethiopia waxaa keliya Eritrea ka baqaysa waa Ethiopia. Ethiopia waxay aaminsan tahay in badda ciidamadan u jooga hadda Faransiiska inay badda soo gaari doonaan waqtiga noqotaba, ama Jabuuti maalin dhowd waxay ka codsadeen Jabuuti inay siiso saldhig ku meel gaara oo maraakiibteeda iyo ciidamada u fariistaan, hadhowna canshuur ay ka bixiyaan, oo hadda canshuur ay ka bixiyaan Jabuuti ay ka codsadeen. Jabuuti waxay tiri waan kasoo fikirayna arrintaas, maadaama dee maraakiib iyo ciidamo ay yihiin oo saanad military saaran tahay in xuduudkooda la keeno, waxay waan ka fikiraynaa. Jabuuti maadaama ka fikirayna, fikirka ay ku maqan tahay ilaa hadda jawaab ay soo siinin, haddana Soomaaliya ay ka raajicinayaan meel saldhig inay ka helaan. Wixii o dhan marka shakiyaa jiro, shakigaasaa marka keenaya in Jabuuti lasoo weeraro ama nimankan la yihahdo Eritreanku ay kusoo dhawaadaan xeebaha Jabuuti, ayna yirahdaan halkan amniga annagaa sugeen. Waa run, Jabuuti iyo Soomaaliya, Soomaaliya Jabuuti ma lahan maraakiib amni oo badaha wareega oo gaaf wareega ma lahan. Sababtaas waana sababta loogu soo dhiiran karo ama Ethiopia ay keensan karto ciidamadeeda.
Marka Eritrea ma waxay dareentay Jabuuti oo laga yaaba inay Etoobiya saldhig siiso?
Ha, taas Jabuuti waa ma dhowr maray ka codsatay. Marka taas inay siisan way ka baqayaan, sida lacilughay in la siiyan way ka baqayaan, Somaliland inay heshiis la gasho oo xataa ay wadadii saldhigii arrinta dhawoodo way ka baqayaan, Imaaraadka dhaqaale ku bixinayo, howlo badan is daba taagan. Marka wax walba waxay leeyihiin Soomaalida waxay tidhahdaa dee waxaan day waxa ka xageeday, waxay Eritrea fiirinaysaa mustaqbalka fog waxa uu imaan karo, wax hadda taagan kama hadlaysa iyada. Laakiin ama Soomaaliya bad ka helena, ama maxaa la yihahdaa meel kale ka helena, ama qolo kale u hooseysa, ama Jabuuti ka helena, hadhow saldhig haddii Itoobiyaanka helaan dhabarjab waxay ku tahay dowladda Eritrea, sababtoo baddan waa laga weeraraa, berrigana waa laga weeraraa, waana laga tira badan yahay. Taasay marka fikirayaan Haddii Etoobiya badda timaado.
hadday Etoobiya badda timaado.
Marka ayaga mar walba waxay leeyihiin anaga Baabalmandab ilaa xuduudka Red Sea-ga waxaan dhan anaga waardiyanayno, cidna soo geli kartana ma lahan, amnigeedana sugayna, qof aan lacag kaga rabna ma laha.
Waad mahadsan tahay. Dhanka iyo deegaanka Axmaarada xoogaga Faano mar kale ayay muuqaalo baahiyeen, gulo waaweyn ayay sheegteen, magaalooyin waaweyn ayay sheegeen gacanteena ku dhigan, dagaalkana inay sii wadayaan ciidamadooda. Mar kale waxaa la arkayay laamiga weyn ee Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada isku xidha maaragtay taagan oo maaragtay roondooyin ku sameynaya iyo jidadka waaweyn ay gaadiid ku kaxaynayaan. Fano ma la dhihi karaa waxay noqotay caqabad taagan oon daba dhammaad lahayn?
Ha, Fano awood ayay sheeganaysaa waana ismuujinaysaa, sababta Etoobiya hadda waxay ka fikiraysaa ma Eritrea la dagaashaan, ma Soomaaliya aad howlgal ka samaysaan oo qabsataan, ma maxaa la yihahdaa Jabuuti, ma intee la dagaashaan, qorshiin intee meelo kale ka fikirayaan. Marka Tigray maa la dagaashaan, meelo badan u saaran. Marka waxay leeyihiin nimankan intay walwalayaan ama meelaha ama Eritrea iyo meelo kale ku mashquulsan yihiin ama ka hoos dustaan, Abiy Axmed xukun ka tuurtaan ay ku fikirayaan. Qorshaha wax soo dedejinaya marka waa arrintaas oo dagaalka keenayo. Fano waxay leedahay ilaa wa ilaa fursadda ugu fiican ee aan ku qabsan karno dalka Etoobiya hadda ayaan haysanaa. Marka waa in Abiy Axmed iyo ciidankiisa cagta cagta u saarnaa, dagaalna aan la galnaa. Abiy hadda hubka wuu keedsanayaa, sababta wuxuu og yahay dowlad kale hadduu la dagaalamo in hub badan loo baahan doono, saanad military, diyaaradaha, wax dhan wuu keedsanaya hadda oo Amxaarada uma isticmaalayo. Amxaarada marka infantry ahna hadda loola dagaalamaya, taasi ka faa'iidaysana. Waxay leeyihin marba hadday duqeynta jirin waa inaan ka faa'iidaysana oo aan cagta u saarnaa ciidamada ee dalka Etoobiya. Marka Fano awooda la soo baxday, saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdan waxaa la arki doonaa gobollo ay qabsadeen oo cusub oo ay gacanta ku dhigeen.
Gooniyow, Abiy Axmed khataro waaweyn ayaa ku gadaaman. Tusaale ahaan Faano waa khatar joogta, Eritrea Etoobiya isu micdhisanayaan, Jabuuti waatan oo iyo Etoobiya walaac weyn baa soo kala dhexgalo, dee dhulkeeda bay leedahay si aan maraakiibta keeno. Soomaaliya waatan oo dee wax weyn mugdiyo waaweyn baa ku jira inay xeebihi Soomaaliya Etoobiya ay doonaysa inay qabsato. Ciidamadeeda bad iyo berri way ka gelayaan dalka Soomaaliya oo dee cidda heshiiskii baa miiska saaran, si lagu heshiin lahaa baa laga wada hadlaya. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya intaasoo mushkilada sabab waxaa leeyahay tii Soomaaliya miiska saaran, Jabuuti, Eritrea, Fano, Tigray. Malikan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa qaswadii dhabtaa.
Ha, siyaasadda markaad waxba ka aqoonin jahwareer badanaa gelay. Qofka waxaa la rabaa qof miisaaman inuu yahay. Hadda wuxuu isku dayaa inuu Suudaan la heshiiyo, Soomaaliya la heshiiyo, Jabuuti la heshiiyo oo wadamada kale dariska uu la heshiiyo si uu la dagaalamo Eritrea.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa kaga daran gudaha daaqiliga wax kaga furan. Markaasi u fiiriso Tigreega kacsan, Oolo kacsan, nimanka la yidhaahdo maxaa la Faano oo Amxaarado kacsan iyo qowmiyado kaloo ciil qabo kuwa la safan ayaa jiro tiro badan. Marka ma sahlano inuu gudihiina xaliyo, banaankiina dagaal u qaado. Haddii Tigray inuu maanta la dagaalamo way ku adag tahay, inuu Eritrea la dagaalamo way ku adag tahay, Fano inuu dagaalkeeda sii wado way ku adag tahay, Soomaaliya iyo waddan kaleba inuu la dagaalamo Abiy Axmed uma sahlan. Laakiin miisaanka ka maqan ninkan, qofka askariga waa dictator, marka xil loo dhiibo awoodoo isticmaala. Yoweri Museveni waa aragta, ana askariya, maxaa la dhahaa, Cali Cabdalla Saalax dhinta, Allah naxariisto, oo Yemen sidaasuu ahaa, Mucamar Alkhadaafi saasuu ahaa, Saddam Xuseen saas. Ninka askari xukun qabsado, Maxamed Siyaad Barre saasuu ahaa. Askari hadduu xukun qabsado waa dictator, wuxuu asaga raba in la fuliyo rabaa. Haddii taas marka la fulin waayo, dhibaataa ka imaan karto. Dhibaatada ka imaanaysa waxaa waaye oona dagaal iyo xoog wax ku muquuniyo waayo. Xitaa waxaa lagu leeyahay familka Abiy Axmed xooga ku muquuniya, iska dhaaf meel kale, familkiisa inuu xoog ku muquuniyo rabaa. Sababto waa askari, askarigu waa macangag, macangag aan meel u lexino. Marka waa laga adkaan karaa iyo intaa kugu fashilmaysa iyo intaa dhibaato kaasoo gaaraysaa ma yaqaano askariga. Wuxuu leeyahay waa galaa, waa galaa. Marka dhib badan ay keeneen fashil. Waxay Soomaalida waxay tiraa ninaan baqin waa loo baqaa. Haddii Abiy Axmed waa baqi waayey, intaasoo meelna cagta wuu geliyey, wixii uu ka faa'iido leeyahay dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.